Waxaa maalintii labaad xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka socda shir ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkani oo uu guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shalay ka furmay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa looga hadlayay dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta sii ambaqaadaya kulankooda, iyagoona kaga hadli doona arrimaha ku saabsan xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyada oo laga soo saari doono war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii ay madaxda ku heshiiyeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.